Xubnaha guddida qabanqaabada munaasabadda bandhigga buugga Weerane ama Weerane ayaa faahfaahin ka bixiyey xogta iyo taariikhda uu xambaarsan yahay buugga Weerane oo uu qoray guddoomiyaha guddida xuquuqul insaanka Somaliland Maxamed Baaruud Cali, oo ka mid ahaa dhallinyaradii ururkii UFO. Waxaana xubnaha halkaasi ka hadlay ka mid ahaa gudoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac, gudoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo Sonsaf Anwar Cabdiraxmaan, agaasimaha dalladda dhallinyarada heer qaran ee Soonyo Cabdixamiid Maxamed Cumar, saxafiyiin iyo xubno kale. Waxaana ay bulshada uga warameen xilliga la qabanayo munaasabadda bandhigga buugga Weerane ama Weerane iyo nuxurka uu xambaarsan yahay buuggaasi ee laga faa'iidayo.
9-ka bisha lixaad oo ah Jimcaha soo socda, wiigan aynu ku jiro, maalintii Sabtida soo gelayso, Hargeysa waxaa ka jirta arrin aad iyo aad u qiimo badan inaynu isugu nimaadno buuggii Weerane ee Maxamed Baaruud Cali uu taariikhdiisii shakhsiyadda ahayd iyo tii qarankani lahaa iyo xilligii UFO iyo wixii ka dambeeyey iyo sidii lagu soo gaadhay halkan uu kaga hadlayo ayaa Hargeysa lagu soo bandhigi doonaa. Waa madal aan tahay inaan laga maqnaanin. Buugga Weerane oo markii hore kusoo baxay Ingiriisi wuxuu noqday bugaagtii keliya ee runtii wax weyn ka bedelay taariikhda ummaddani leedahay, oo qofkii ay ku soo dhacday, dadkii ay ku soo dhacday, kooxdii ay ku soo dhacday ay ka warramayeen.
Buugga Weerana waa buug xambaarsan taariikh ka soo bilaabmaysa muddadii ay halgankaa ku jireen horumarka qaranka ilaa iyo maanta, oo soo koobaya dhacdooyin fara badan oo intaasi ay soo mareen. Waa buug aan odhan karo wuxuu muhiim u yahay wacyiga da'yarta maanta inay wax ka ogaadaan dalkooda halka loo soo maray, iyagana dhiirigelinaya oo siinaya dhiirigelin ah inay qayb ka noqdaan horumarka dalka, halgankiisana halkaa ka sii wadaan. Buuggan waxaa lagu soo bandhigi doonaa Hotel Guuleed maalinta Jimcaha, habeenka Sabti soo gelayso. Dhammaan dhallinyarada Somaliland waxaanu inta Hargeysa joogta ugu baaqaynaa, dhallinyarada jaamacadaha, dhallinyarada kale o dhan, intii wakhti haysa inay ka soo qayb galaan haddii Alla idmo.
Buuggan kolley sidaad sida magaciisa ka muuqata waxaa weeyaan buugga Weerana la yidhahdo ee qoreen dhalinyartii UFO oo uu Maxamed Baaruud Cali buugga gaar ahaan si khaasa isagu u qoray. Runtii buugga waxaa ku duugan macluumaad aad u ballaaran iyo xogo badan buu xambaarsan yahay. Buuggan isha ayaan yar mariyey intii aan imika halkan fadhiyey. Buuggan wuxuu ka sheekaynayaa dhacdooyin iyo taariikho xanuun badan oo soo maray dhalinyartii Somaliland ka soo jeeday, gaar ahaan reer Hargeysa, oo u mutaystay inay xabsi u galaan oo ay muddo 7 sano ilaa 8 sano inta udhaxaysa ay muxuu ahaa ay ku jireen xabsi, iyaga oo loo haystay yacnihii maxaa dadkiina iyo dalkiina iyo ummaddiina ugu dhaqdhaqaaqaysaan. Marka waxaan qabaa buuggani wax badan ka tari doonaa oo uu faa'iideyn doonaa dhalinyarada iyo jiilka hadda soo koraya in ay macluumaad iyo taarikh ka heli doonaan.
Oo xambaarsan aqoon, waayo aragnimo, cilmi, falsafad iyo dulqaad iyo sida isbeddel iyo horumar waara loo sameeyo ayaanu isugu nimid guddigii qabanqaabadu. Halkanna waxaanu dadka ku ogeysiinaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee jecel qoraalka iyo taariikhda iyo halganka, kaasoo UFO, qoladii UFO, aqoon-yahankii UFO oo mataqaanaa muxuu ahaa sanadii 2000 1982 dhagax tuurkii horreeye sameeyey, isla markaana iminka hogaamiyaasha waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Buuggii markaa Weerane oo Maxamed Baaruud Cali qoray oo qaybtiisii af Soomaaliga ahayd lasoo bandhigayo ayaa laysu imanayaa. Aad baad mahadsantihiin, Allah ha idin barakeeyo, ka soo qayb gala.
Runtii waa buug xambaarsan taariikho qoto dheer oo ay tahay in laga faa'iidaysto, oo runtii dadka da'yarta ah iyo guud ahaan reer Somaliland ba akhristaan si ay wax ogala soo baxaan casharada iyo duruusaha kala duwan ee ku duugan buuggan. Buuggan oo runtii qof kasta oo akhriya uu ka baran doono casharo nololeed, taariikh iyo mataqaanaa tacadiyo fara badan oo ka dhacay dalkan xilligii Siyaad Barre, gaar ahaan tacadiyadii loo geystay dhalinyarada UFO, xadhigga looga kacay iyo runtii qaabkii jeelka muddadii ku jeel loola dhaqmay. Waa buug taariikh badan xambaarsan. Buuggan waxaa lagu soo bandhigi doonaa hoolka weyn ee hoteelka Guuleed habeenka ay Sabtu soo gelayso, Jimcaha 9-ka Juun, insha Allah. Markaa waxaan ka codsanayaa dhalinyarada iyo cid kastoo daninaysa buuggan inay kasoo qayb galaan xafladdaasi si ay taariikhdiisa uga bogtaan, isla markaana wax ugu qaataan, isla markaana ay u noqdo casharo ay reer Somaliland wax badan ka bartaan.